Baaritaanno dheer iyo xog ururin kadib, waxaa iska soo daba dhacaya caddeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine ay dhac iyo xatooyo u geysteen kumanaan tan oo raashin ah oo isugu jira galley iyo dalagyo kaleba, kuwaas oo ay soo saaraan beeralayda dalkaasi. Caddeymahan ayaa intaasi ku daraya in maamulka Ruushku ay u sheegeen beeralayda Ukraine inay la wareegayaan dalagyada ay soo saaraan si ay u xaqiijiyaan waxay ku tilmaameen ka hortagga gabaabsiga dhanka cuntada. Muuqaallo laga soo duubay mid ka mid ah beeraha Ukraine ayaa muujinaya wax u muuqda askarta Ruushka oo beertaasi dhac ka geysanaya. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisu ay raashin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Mareykanka ayaa tilmaamay in 9 markab oo la rumaysan yahay in ay yihiin raashinka laga soo xaday Crimea loo daabulayo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo Qaramada Midoobay ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtuna ay tahay in uu hakaday raashinkii ka imaanayay Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu wax soo saarista badan siba burka laga isticmaalo caalamka intiisa kale. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.